Ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa soo gabagabeeyey tababar muddo 3 cishaa uga socday Hotel City Palace ee magaalada Burco. Ku dhowaad 50 suxufiy oo ka kala yimi gobolada Togdheer, Daadmadheedh, Buuhoodle, Saraar iyo mas-uuliyiin ka socotay Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran. Tababarkan oo ay bixinayeen macalimiin khubara ayaa waxaa xidhitaankiisii kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, taliyaha qaybta booliska ee gobolka, afhayeenka Golaha Guurtida Somaliland iyo mas-uuliyiinta SOLJA. Waxaana ugu horeyntiiba ka hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuute. Waxaanu sharaxay ahmiyadda tababarkan uu leeyahay kasoo qaybgalayaasha iyo dadaalka ay SOLJA ugu jirto kor u qaadida tayada saxafiyiinta Somaliland.
Runtii mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta qarankaba ee halkan jooga, indhihii inaad ku aragtaan halkaa waxaa soo fadhiya waa suxufiyiin kontomeeyaa. Runtii iminku meeqaangaadhkii ka baxeen, duruufta ay ku shaqaynayaanna waa mid adag. Runtii waxa aanu halkan saaka ku samaynay oonu ugu soo bandhignay xog ururin aanu doonayn aanu suxufiyiinta Somaliland ka howlgasho, oonu bilownay gobolka Awdal ka soo bilownay, maantana halkan aanu dee ka fulinay in inta mushahar ku shaqaysaa ay yartahay.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay oo iyaguna halkaasi ka hadlay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii macallimiin rugcadaaya ayaa halkan idinla joogta. Saddexdaa shay waxay idin sheegayeenna waxaan filayaa inay wax weyn ka kororsateen. Hal shay uunbaa muhiima: qofku inuu garto xuquuqdiisa iyo waajibka lagu leeyahay.
Annagu maanta waa ku faraxsannay in la yidhaahdo saxaafaddii waxbaa loo yar kordhiyey aqooneed oo ay ku shaqeeyaan suxufiyiintu. Maanta dee booyadiina dhitiye haddii break loo sameeyey, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynayn.
Horta waa inii mahad celinaynaa waxbarashada maanta seminaarka aad qabsateen ee aqoon kororsiga. Wax weyn buu inaga bedeli doonaan u manaqaya.
Waxaan ku barannay tababarkan in wax social responsibility la yidhaahdaa uu jiro, mas-uuliyad ijtimaaci ah. Xorriyatul qowlka adoo laguu ogol yahay si xun ha u isticmaalin, waayo waxaynu ka hadlaynay maalmahan oo dhan suxufigu inuu tusaale fiican mujtamaca u noqdo.
Qolada SOLJA waxaan leeyahay, ma aha wax wanaagsan baa qabateen oo maanta kana u bilowdeen. Waa shuruucda haddii la baro saxaafaddu ma imanayo waxni. For example, iminka kii election, kii doorashooyinkaa barteen.
Ugu dambeyntiina xubno ku hadlaya afka kasoo qaybgalayaasha tababarkani ayaa ka mara kacay bogaadiyana dadaalka SOLJA, waxaana halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba kasoo qaybgalayaashii ka kala socday gobolada. Waa Maslax Salabaan Sidee, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Burco.